Saad Cali, Saad Cali rag ka muhiibsan anaga baxay, anaga weligeenana naga bixi jireen.
Maxkamad ku salaysan dumar. Anaad Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Ma garatay? Saad Cali meeqa dhacdaa ka dambeeyda? Haddaa xaa Saad Cali loo ataagaa meeqa dhacdo? Waraa ninaa naagtiisi jarjaray, cid wadwada ma lahan.
Wax ka sareeya shareecada, dhaqan gaalo, dhaqan gaalaha meesha lagu haya. Dastuur ma rabno, dastuur.
Ku banaan baxeenaa cadaalad darada Saad Cali lagu sameeyey. Aan u soo baxnay oo ilaa ood weyn u soo lugeynayni. Ma garatay? Annaga dowladda xukunka ee Saad Cali ku riday raalli kama nihin, ma ogolin. Haddaan nahnay Saad Cali ehelkiisa iyo familkiisa iyo dadkiisa, haddaan nahnay oo reer Xaaji Saleebaan aan nahnay, kuma qanacsanin. Dowladda waxaan u sheegaynaa wiilkeenna si sharciya ha nagu xukunto. Annaga xukunka diyaara u nahna, ma diidanin, laakiin si sharciga shareecada islaamka diyaar u nahna inna lagu xukumo. Saad Cali, Saad Cali rag ka muhiibsan anaga baxay, anaga weligeenana naga bixi jireen, ugama dhiidhinayna maanta. Laakiinse shareecada islaamka haddii nalala tiigsado, wax walba diyaara u nahnay. Dowladda waxaan leeyahay wiilkeenna sharci darrayaana looga xukumin. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiiqow, adaa madaxweyne ah, adaa waddanka xukumo. Saad Cali kuma xukumi kartiin. Haa, shalay annagaa ku dooranay, maantana annagaa ku heesanoo ku dooranay. Ma garatay? Si sharaf leh annagaa shalay kuu dooranay. Haddaanaana Habar Gidir waana la yaqaanaa waxaan nahay. Dowladda hadday saan wax ka bedeli weyso ee wiilkeena sharci darro ku xukunto, yaa hadda waa lais yaqaanay, laisma baranayo. Haddeertaan dad shalay lais yaqaanay maanta inaad tiraahdo waa baranaa ma ahan. Ma garatay? Saad Cali meeqa dhacdaa ka dambeeyda? Haddaa xaa Saad Cali loo ataagaa meeqa dhacdo? Waraa ninaa naagtiisi jarjaray, cid wadwada ma lahan. Ma garatay? Boqolaala boqolaala macalinka kii dila aawe? Mise Saad Cali keliya Habar Gidir bis uu xukunka qabtaa? Ha sheego Xasan Sheekh, ha sheego, ha sheegaan ku dhahay. Aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh, madaxweyne, madaxweyne Xasan Sheekh oo codkayga hala gaarsiiye. Xasan Sheekh, wiilkeena sharci daro kuma xukumi kartiin. Wiilkeena cadaaladaa u rabnaa. Ma garate? Cadaaladaa diyaar u nahnay. Shalay annagaa soo qabanay, reer Xaaji Saleebaana gacantiidii soo geliyey. Dowlad ma soo qabanin. Dowlad hadday wax soo qabeeda, ninkii naagtiisa dilay, kii macalinka dilay soo qaba laheed. Saad Cali keliya meesha soo qaban dowladda. Wiilkeena cadaalada u rabnaa, cadaaladda hanal marsiiyo, diyaara u nahnay. Badda xukunkeeda kuma qancin annaga. Waxay isku raaceen labada maxkamadood. Wax caddeena maanta qof dhihi kara maa jiro. Saad Cali gabadha markuu dilaya anaa ujeeda amaa laga qoray gabadha, ama tiri Saad Cali ay guba laga qoray. Waa mayso ma ahan. Saad Cali cadaaladuu rabaa, cadaaladaan u baahan. Dada gabadha haddaa la imaadaan wax cad, Saad Cali annagaa tiirku geynayno, diyaara unaana. Shalana annagaa keennay, maantana haddii cadaan lala imaado, Saad Cali tiirkaa loo geynaa. Hala imaadaan.
Sideennaba waxaan go'aan ku gaarnay bannaanbaxaan inaana joojin ilaa xad. Bannaanbaxaan ma joojinayno, waa wadaynaa. Maali alla keena waa wadaynaa ilaa aan ka gaarayno. Maxaan tidhahdaa, mowqifkanaga lagu wada la wada joogi maayo, la wada hoya maayo, ma jirto. Haa, ma la hoyanaayo, ma la harsanaayo. Nabad iyo wanaag aan hadda lagu wada joogaa, laakiin laguma wada joogayo, laguma wada jiifanayo, waa la ismirayaa. Madiinaan degganahay, meel kastaan isla degannahay, waannu is ognahay. Hal baan hadda heli karnaa dabadhilifka dabada ka wado iyo musuq maaqsiya dabada nooga wado biri. Haa, bannaankaan taagannahay, diyaara waxaan u nahay shar iyo khayr. Khayrka yeela, ma diideen, sharta noo wada. Haa, Sheekh Seed Cali Macallin Daa'uud male maanta toog dembi toog loogu xukumo. Qadarta Ilaahay ayaa dhacday, qadar baa dhacday, qadarta ogobaada. Haa, yeela qatarta, ma diideen, shantaa isla gelaynaa. Haa, waxaan leeyahay adeer Cabdicasiis faataxuu qaata asbuuc ka hor. Haa, masaajidaa laysku qabsaday, faataxa looga maray. Haa.
Wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo middii racfaankuba inay isku raaceen qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslin ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena ma aysan, mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay, weliba aan wax ku caddayn, ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay.
Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarkab xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynayaa jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarkab waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuute waad kuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaroo 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaan oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha. Dambe aan qabnaa waxay tahay, horta annagu awalan waxaan nahay ummad muslimiina, Ilaahaan ku kalsoonnahay. Sayid Cali ayaguna ma dili karaan, annaguna ma noolayn karno. Waxaan qabnaa haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftami la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doona, iskana dhici doona, shurshuurna noloma xukumi doono. Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka. Maxkamadda xukunta habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukunta. Waa maraka maxkamad barshar garaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi: "Saalaxow, maxkamadda shuute dadkay xukuntaaye, taadu dadkay toogataaye, shuute wuu toogtaaye, toogo." Daas Sayid Cali qoyskiisa anaa ka mid aho eedadiisa. Maxkamadaasna waa sugaynaa. Midda kalena waa soo marnay. Wax maaragtay annaga ay nagu hayso kulal iyo qawo male, laakiin waxaan bannaanka dhigaynaa shucuurteenna. Annagu waxaana dad muslimiina, waxaan sugaynay wax alaaliya wixii noo soo baxa oo ku salaysan shareecada islaamka, islaamnimadeennana ka run sheegay. Nala kuma xukumin. Maanta waxaan u taagannahay waa dumar. Hadda waxa socdaa waxaa harsan salaadiintii, ugaasyadii, culammadii, cuqaashii, dad isku xiran baana. Waxaan leenahay oon sheegayaa ragga noogu jira ee xildhibaanada dowladda, wiilasha laaluushka lagu qaatay yaa waryaha ayraboorka, waxaan leeyahay Saabir inaabti, waxaan leeyahay Bukhaari, waryaada nimanka lagu qaatay laaluushka ee laaluushka qaadanaya, waxaad ku fadhideen kuraasta waa wiilasheenna, waxaad ku fadhideen waa dhiiggeenna iyo dhaqankeenna. Annagaa idin dhalnay, waryaha iyo sumcaddeenna iyo akhlaaqdeena iyo wanaaggeena. Haddaad dagaalami weysin, annagaa dagaalamayna, dad la yaqaanana annagaa dagaalamayna. Sayid Cali hadduu dhintana waa ka samraynaa, laakiin laa yaytani kuntu turaaban ay noqon doontaa, laanna waxaan ku qanacsana annala ku xukumo diinta islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada hanala ku xukumo.
Ma soo qaban kii baalkii la hooyada iyo wiilkeeda dilay, ninka odaga ma soo qaban. Dadka caraadiska oo shamuur ay ka mid madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaare iyo golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay cadaaladda idinkaa ka shaqayn karee. Dadku waa dadkii nii shalay, dadkii nii codeeyey oo Habargidir wey. Dadka waxa ka dagaal badan ma jiro. Dagaalka Habargidir waa dadka Soomaaliga ugu dagaalka badan, waa dadka ugu rabshaha badan. Sayd Cali haddaa cadaalad iyo qoslay dadka maxkamadda joog, haddaan cadaaladda samayn, wallaahi oo bilaa suma wallahi kutubka waxaan ku dhaaraynaa annaga hubkeena sidana aan madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka iyo maxkamadda la sheegayo aan horteedaan fadhiisana, hubka la fadhiisayna, toogashan qoda qorayna. Dastuurka gaalada ma rabno, dhaqan gaala ma rabno, shareecada islaamkana waa wasaaraha, madaxweynaha, golaha baarlamaanka dhammaantood, xildhibaanadana matala naguma matashan, waa is yaqaaniin dadka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?